بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dowladaha caalamku sida ay isu ixtiraamaan ama isu xushmeeyaan. Waxaa saldhig u ah dhowr qodob. Waa marka koowaade, waa inuu dalku dal awood leh, danna laga leeyahay uu yahay. Sidaa darteed, maadaama dan laga leeyahay, waa in lagu ixtiraamaa dantaas inuu ogol yahay in laga fushado. Waxaa lagu dhisaa danta mutual interest iyo mutual respect. Si isla eg baa laysu ixtiraamaa, si isla egna waa loo kala faa'iidaystaa. Waddan walbaa wuxuu waddanka kale u joogaa oo safaarad ugu leeyahay inuu dana uu leeyahay ka fushado. Marka ceeb maaha, eedna maaha inuu dalku dantiisa ka shaqaysto. Waa dalka ajnabiga oo dalkaaga jooga, laakiin dantaas ayaa waxaa ku xiran dano iyaga laga leeyahay. Marka danahaasaa la isdhaafsadaa. Waa mutual interest, labada qoloba inay kala faa'iidaan, iyo mutual respect, in labada qolo is ixtiraamaan. Qodobka koowaad waa dan in lagaa leeyahay. Qodobka labaad waa in loo arko in madaxweynaha ama qofka leaderka ahi uu yahay qof isagu ixtiraam mudan. Markay noqoto dadkiisa dhexdiisa, qof ixtiraam ka mudan oo dadku ay xurmaynayaan oo xushmaynayaan, popular ah oo dadkiisu aada u taageersan yahay. Iyaduna waa qodobka labaad. Haddii uusan madaxweynuhu xushmad ku lahayn dalkiisa ama dadkiisa dhexdiisa uusan ixtiraam ku haysan, caalamku ma ixtiraamayo. Waa qodobka saddexaade, waa inuusan ahayn qof cilaysan ama cillad leh. Waxay yidhahdaan compromised ama vulnerable, qof yacni iin leh oo dhaawac leh. Qofku markuu dhaawac leeyahay oo iin leeyahay, ma aha qof dhammaystiran oo dhan. Dadka uu la dhaqmayo u tegayana intaasay ku arkayaan. Maadaama uu marka yahay qof ciladaysan madaxweynaha ama qaa'idka ummaddaasi, ummadaha kale marka uu dhex joogo wax macnaa iyo wax miisaana iyo wax magaranaysaa maqaama uu ku leeyahay oo macno lihi ma jiraan. Qodobka ku xiga waa inay dowladdaasi dowlad awood le tahay oo yacni ama laga baqayo ama at least la ixtiraamayo xagga awooddeeda, oo ciidan dhisan iyo magaranaysaa kala dambayn sharci iyo ay leedahay waxa la yidhaahdo magaranaysaa nidaam dowladnimo oo rasmiya oo loo jeedo. Markaasna waa la ixtiraamaya oo waa lagaa dambaynaya oo lagu ixtiraamaya. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado, markaan leeyahay qof ciladaysan, waxaa dhacday saddex dowladood oo darisnala abaan tusaale usoo qaadanaya: Etoobiya iyo Kenya iyo Tanzania. Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto, madaxweynaha jooga, haba yaraatee saddexdaa waddan oo dariskeena la ah wax xushmado ay u hayaan lama arko. Haba yaraatee wax yaroo ixtiraama uma hayaan. Dowladda Itoobiya shir buu la galay, Turki buu kula galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiis buu la gaaray. Weli ma ana arag heshiiskii oo lama qorin. February baa loo ballansanyay akhirkeeda in loo fariisto, in la qoro oo la draft gareeyo heshiiskii lagu heshiiyey oo ahaa in la siiyo marin ay u maraan badda, ay badda ku gaaraan. Marinkaasoo ah ganacsi, haba yaraatee aan ciidan shuqul ku lahayn, ee labada wadanna faa'iida ugu wada jirto, iyaguna ay ka helayaan meel ay wax ka dhoofsadaan oo maybe uga jaban meelaha hadda ay haystaan oo ay ka mid tahay Jabuuti, uga jaban ama uga faa'iido badan ama uga dhow. Adigu dan inay ku qabaan, annaguna aan dan ku qabno, canshuur iyo lacag aan ka helayno, xamaal aan ka helayno, shaqo aan ka helayno, dekadeennu ay camirmayso. Yacni danta noocaasa baa loo fadhiyaa, baa loo fadhiisanayaa baa la yidhi.
Intaan la gaarin buu madaxweynihii orod isku taabtay oo Addis Ababa 10 beri buu qalqaalsanayay in la aqbalo inuu yimaado. 10 days, bisha 1deedii ilaa 10keedii wuxuu raadinayay sidii uu ku tegi lahaa Addis Ababa. Oo muxuu madaxweynuhu ku ordayaa? Soo meeshii shalay lagu bahdelay ma ahayn? Soo ninkii shalay u dhaartay oo yidhi dalkiinaan qabsanayaa maaha ninka uu ku ordayo? Goormaha saa loo heshiiyo, xiix iyo xaax laysku noqday, ama muux iyo maax miyay dhihi jireen, oo saa laysu jeclaaday? Markaad la arko inaadan ahayn qof isagu qab leh, qof aan iin lahayn inaad tahay, ama qof iin leh inaad tahay, marka lagu arko inaadan qab lahayn, lagu arko inaadan fahamsanayn waxyaabaha diplomacyga la yidhahda ama xiriirka dibadda iyo caalamiga inaadan fahamsanayn lagu arko, dan lagaa geli maayo, culaysna lagu saari. Hadda ka hor waxay u shideen hees la yidhaahdo "Guuleed hurdow keenee gardar inuu hurdaa tahaye, maadaa i maagay mise anaa ku maagay?" Markaad Masar isu tuurtay oo Masar u tagtay. Waxaa la yaab leh, madaxweynuhu waa u tegey, heshiisyo deg degaaba la saxiixday oo guddigii la dooran doonay oo madaxa bannaanaa oo inoo kala qori lahaa oo dowladda u sheegi lahaa wax danteedu ku jirto iyo waxaan dantoodu ku jirin, oo maxay macnoo samayn doonaan, maxay yihiin, maxay ka hadli doonaan, ma laga hortegey, ma laga tashaday, ma danbaa, maxaa lagu heshiiyey? Labada lama garan karo. Maxay sameeyeen marka? Wuu ka tegey, Eritrea tegey. Eritrea, saan ognahay, waxay soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda, la taliyaheeda nin ahi wuxuu soo qoray, la taliya sare ahi, inay Eritrea ka fiirsanayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Macnaheedu waxa weeye inay xiriirkaba u jari doonto, sababtuna ay ahayd shirkii Turkiga. Addis Ababuu tegey. Markuu ka tegey buu wuxuu tegay Eritrea. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi been baan u sheegay. De waxaasi diplomacy maaha. Haddaad beenaalo tahay, dal ay dani idinka dhaxayso, arrintiinuna ay serious gaartay ilaa aad beesha caalamka hortooda ka tiraahda Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, baarlamaanka hortiisa aad ka tiri, masaajidka aad 50 jeer kaga khudbaysay, ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtay inaadan arkayn nimankaasi ilaa ay ka noqdaan, xaggee kaga tanaasushay? Marka lagu arko marka inaadan mowqif lahayn oo aad iska tanaasulaysid, si haddii lagu camcamiyo oo qof gacanta ku maroojiyo aad isdhiibaysid, dee dan lagaa geli maayo. Maxaa ku dhacday markuu madaxweynuhu kasoo tegey Etoobiya? Diyaarad baa loo soo diray gobol uu cunaqabateeyey, diyaarad aan amar haysan, heshiis aan dowladdu u ogolaan inay ka degto Kismaayo ayaa Kismaayo ka degtay. Dad madaxay ka qaaday, Addis Ababay tagtay. Waa humiliation intii ugu dambeeyey, isagoo u ogolaaday wixii ay rabeen oo dhan, oo ahaa in ciidankoodii lagu daro AUSSOM ama African Union teamka ciidamada ka jooga Soomaaliya, isagoo u ogolaaday oo ay ka samaynayaan 4 to 6 million a year ay ka samaynayaan, iyadoo dan kaale marka inaadan adigu danna ka lahaan karin, ixtiraamna aysan ku hayn, diyaarad gardarro ah ay kusoo xadgudubto dalkaaga oo ay ka degto oo aan dan laga gelin oo aan xiriirka laysu jarin oo diyaaradoodii iska duulayso oo maalin walba ay ka degayso Soomaaliya oo ay dan kugu qabaan, wax danoo ay ku qabtaan aysan jirin. Yacni dhaqanka noocaasa, diplomacyga noocaasi wuxuu keenaa dalka micnihiisa iyo qiimihiisa iyo qabkiisa iyo qarannimadiisu inay hoos u dhacdo, caalamkao dhammina uu ku arko inaad tahay kaftan iyo joog. Kenya soo hartay, ku xiji. Kenya heshiis baan la galnay, waxaa loo saxiixay qaad inay ka dejiyaan Soomaaliya. Waxa uu Ruto sheegay $40 billion faa'iidaa inuu hal sano ka sameeyey Soomaaliya ganacsi ah. Innagu waxba ma soo dhoofino. Wixii laynoo akhriyey oo ahaa jaadka waxaa lagu bedelanayaa kalluun iyo subag iyoba, waxba kama jiraan. Waxa layna ka dhoofsaday oo aan soo dhoofinay oo aan halkaan usoo dhoofinay ma jirto. Saasoo ay tahay, iyagoo dantaa ayna ku qabaa, maxayna ku sameeyeen? Kenya waxayna ku samaysay iyaduna diyaarad baa waxay tagtay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, diyaarad ka register garaysan Kenya ayaa ku xadgudubtay xuduudda Soomaaliya, Kismaayay ka degtay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo iyaga agtooda wanted ka ahaayo ay hala soo qabto lahaayeen baa soo raacay. Si free wuxuu ku yimi magaalada Nairobi. Aaway ixtiraamkii, mutual respectigii? Waxaa ku xigay madaxweynuhu Tanzania tegay. Sawirkaa arkaysaan, madaxweynuhu wuxuu la fadhiyaa madaxweyne kale isagoo wata wafdi aada u tiro badan. Madaxweynaha kale calankiisii baa u yaalla, innaga calan inooma yaal. Cilladdu maxay tahay? Cilladdu waxay tahay waxay arkeen madaxweynuhu inuu cillad leeyahay. Oo maxay tahay cilladiisu? Waa personal interestigiisa wuxuu ka horeeyaa dalka danta uu ka leeyahay. Waa nimaan dalkiisa xushmad iyo xurmo midna kaga haysan dadkiisa.
Waa nin loo arkay nin shaqataga oo ganacsado ah. Saamiya Suluxu wuxuu weydiistay dhul inay siiso. Ka hor intuusan dhulka weydiisan, dad Soomaaliya dhul ay leeyihiin oo qarniyo badan la deganaa, dhulkii saldanadii Cali Yuusuf, Allah u naxariistee, waa hore 80 sano, 90 sano ka hor ay iyadu ku lahayd waddanka Sansibaar ay ku lahayd dalka Tanzania, ayuu madaxweynuhu hunguriyeeyey oo dad ay kala dhaxleen oo abka ab ay deganaayeen, dad la yaqaano macruuf oo reer Salxaan baynu ka naqaan inagu, Salxaankii generaalka ahaa oo waddanka Soomaaliya madaxdiisa ka mid ahaa, faamiligiisa ay degan yihiin, ayuu madaxweynuhu wuxuu dalbaday in looga qaado. Soomaaliya iskale buu yiri, hanti Soomaaliyeed weye, ha laygu soo wareejiyo, oo isagu uu personally u qaato. Markaasay Saamiya waxay ku maslaxday, waxay tiri: "Ma samayn karo, dad wadaniyaa degan, waa dad wadaniyiina, abka ab 10 generation wadani ah baa deganoo iska leh, iyagaana kala dhaxlay oo guryadad leeyahay wey, ma ka qaadi karo, Soomaaliyana ma laha, waa hanti gaara, laakiin waxaan ku siinayaa dhul." Dhul bay siisa. Waa kaa hantidii Soomaaliya laga boobay oo hantidii qaranka, dhulalkii la gaday, lacagihii lagu gaday lagu maalgelinayo. Marka markay ku aragto inaad tahay qof shaqatag ah oo ganacsado ah oo business ku jira oo ay iyadu abaal kugu leedahay, leverage bay kugu yeelanaysaa. Macnaheedu waxa weeye gacantay kaa maroojin kartaa, danay kaa qabsan kartaa, waa ku xumayn kartaa. Waxna ma ka bedelayso arrintaasi inay ku xumaysay xiriirka Soomaaliya iyo ka dhexeeya Tanzania, because xiriirba ma jira aan ahayn agtaada marka la joogo, madaxweynaha la joogo, xiriir aan ahayn mid shaksi oo ganacsiya. Marka qof miskiina oo waxaa tahay waddankan u baahan, dan shaksiya kale ma hadli kartid. Af wax cunayna xisho, Soomaalida ku mahmaada. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, hadday wax rajaahi kugu hartay oo aad ka qabtid taariikhda madow oo aad 3dii sano lasoo dhaafay beeranaysay, inaad iska beddeshay oo aad qof taariikh Soomaaliyeed awalna markii hore aad ka tagtay, caalamku wuxuu kugu magacaabay the most corrupted individual. Waxaad og tahay Maryland lawyerkaagi inuu xiran yahay oo lacagtii 12-ka milyan iyo barka ahayd oo Soomaaliya lacagteedii ahayd oo dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay xadideedii uu u xiran yahay lawyerkaagii. Adiga iyo laba nin oo Soomaali ah oo warwareegaya oo labaduba Maraykan ahna aad ku magacaabantihiin dambiilayaal. Labada qof waaba la qoray, adigana principal number one baa ku qoran tahay. Waxaad og tahay in lagugu magacaabay nin, magaranaysaa, ganacsado ah oo corrupted ah, nin boobaya hantida ummadda. Hadda waxaa lagu bixin doona ma aqaan. Yacni xilligii masaajid la geli lahaa oo si daacada loo geli lahaa, inaad, magaranaysaa, aad corruption iyo tuugo iyo qaad iyo xaaraan oo dhan aad ka shaqaysid adoo madaxweyne ah, waxay keentay dalka aad madaxda u tahay in qabkiisa hoos loo dhigo, in qarannimadiisa la hoos loo dhigo, in qiimihiisa hoos loo dhigo, in kaftan lagu macneeyo inuu yahay dalkaani dal kaftan ah, in lagu macneeyo sidii la doono lagaa yeelo, rukuuc iyo sujuudna aad ku jirtid. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo, dalkana haynoo caymiyo, dalkoo mid ah oo ishaystana Ilaahay hanaga soo gaaro. Madaxweyne hadda jooga isagana hortiisa khayr Allah dhigo. Ilahay waxaan u weydiinayaa dambi dhaaf. Kolley in layga aqbalay in kala ma aqaan, laakiin Ilahay dambi dhaaf baan u weydiinayaa. Xaaladiisu xaalad qof muslimihi uu tamaniyi kara maaha. Qof walbaa waa wuxuu Ilaahay ka magan galo waxa uu madaxweynuhu ku jiro. Adoo 70 jira inaad boob iyo dhac usoo jeensatid iyo hanti urursi aadan lahayn, wax la yaab le wey, waa nasiib darro, runtii nasiib darro qof ku dhacda oo taa ka weyn ma garanayo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq.